Waxaan halkan doonaynaa inaanu kaga hadalno, iyadoo u dhan yihiin garsoorkii caasimaddu, go'aamo ka soo baxay maanta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha qaybteeda ku saabsanayd garsoorka. Annaga natiijo iyo waxaas nama khusayso, qaybtaa garsoorkana khusaysa. Waxa weeyaan, yaa xaq u leh inuu garsooro ganaaxo waa qodob, qaabka loo ganaaxayaana waa qodob, ciddan ganaaxday xaq ma u lahayd waa qodob, siday u ganaaxeenna xaq ma ahayd. Cidda wax ganaaxday xaq uma leh, oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guud ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aamaday ka soo saareen garsoorkuna xaq maaha. Sababtu waxa weeye, cunfiga caalamka ee sportska iyo keenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland midna ma waafaqsana go'aanada ay soo saareen ee ay ka soo saareen garsoorka. Garsoorka wuxuu hoos tagaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waa sharciyad la isla yaqaano. Wasaaraddu wixii political ay issue bay leedahay, tani waa tii kubadda cagta. Xeerar bay leedahay, laws bay leedahay, qaanuun bay leedahay. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ee wasiirku markan uu garsoor ganaaxayo, annagu kamaba qaadanaba mushahar, kamana tirsanin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Sideebuu nagu qaban karaa ganaaxeeda? Maamulka guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu meel fagaaraa waxay ka sheegeen inaanu xidhiidhku payrollka dowladda geli karin garsoorayaasha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waana la hayaa fiidiyoyadeedii. Ninka sidaa yidhi aniga sidee buu ii ganaaxi karaa, maadaamaanan ka tirsanayn wasaaradda? Go'aankaasi uu ku ganaaxay weliba waxay yidhahdeen, aan idiin raaciye, waa skill bay yidhahdeen, waa xirfad. Xirfaddu dee beec bay gashaa, waa iib xirfaddu. Marka lagu leeyahay hebel waa xirfad, wasiirka laftarkiisa hadduu gaadhigiisa xumaado geerash buu dee geenaya. Ninkaa geerashlii wuxuu ku yidhaahda bixi ayuu ku qasbiyey inuu bixiyo. Sidaas si la mid ah marka halkan garoonka la yimaado, ileen waa beec buu yidhi, $100 baanu ciyaartii ugu qabananaa maanta wixii ka dambeeya. $100 waxaan ahayn uguma qabanano. Taayadaa fulaysa, tooduma fulayso. Waar dulmi baa lagu hayaa garsoorka. Maalin keliya cid ka hadashay ma jirto. Labada duurnimo inanka ina mooga ka yimaadee dhoweeye soo raacee $15 loo diraa ee reerle ee guri kiraa ku jira, muxuu qaban karayaa? Garsoor, garsoor, garsoor baasa. Waar inta cadaaladdu fogtay, garsoorkuna wuu fogaanaya. Runtaan idiin sheegaynaa iminka. Waxa weeyaan, dalka maamulka ha lagu dhaqo, xeerka ha lagu dhaqo. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad leh iyo karaamo leh kaaga codsanaa ehelkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaad keento. Ehelkeedii ma joogaan, umana qalmaan inay sii joogaan waxa go'aamada noocana soo saaraya, sharciyadda noocana ku dhaqmaya ee aan meel la beesha caalamka iyo lo fiifina meel ka soo gelin sharciyaddooda. Wasaarad sports oo ka hadli karta go'aamo garsoore ma jirto. Xidhiirka kubadda cagta ayaa shaqo ku leh, iyagaan hoos tagnaa. Ninka yidhi imaba shaqayn kartaana, mushaar payroll ma geli kartaan, sideebuu aniga ganaaxayga u soo saari karaa? Iyagaa ka jawaabi, iyagaa ka jawaabi. Haddaanu nahay garsoorka Jamhuuriyadda cagta kubadda cagta Somaliland, waxaanu caddaynaynaa xeerkaasi inaanu nawaafaqsanayn. Garsoorayaashaa la ganaaxay garabkoodaanay. Waxaanan u sheegaynaa, halkan uga caddaynaynaa inaanay wax ciyaari ka dhici doonin oo aanan qaban doonin. Xidhiirka kubadda cagtu iyagaan hoos tagnaa. Shaqo wacan bay dalka ka qabteen, gobolladoo dhan bay ka muuqataa shaqaday qabteen. Cidda cunaa haysa ee ka shaqayn kari laayin waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si karaamo leh, xushmad leh, dadnimo leh, nin sportska u nugul baati, waayo inta joogtay bay waxaanoo wanaagii qabsoomeen ee garoonka leyrhka lagu xidhay oo la qurxiyey oo lixdii gobol ee Somaliland ba ciyaaruhu si habsamey uga socdaan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland aad ka dhigtid laan madax bannaan oo dhaqan oo wadata dhaqaalaheedii sida tasoolja ee saxaafaddo kale. Dhalinyaradu 90% dee dalka u soo kacaya iyagaa weeye. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaan karaamaad ku yeelanaysaa, waad ku horumaraysaa, cis iyo sharaf weeye. Dhalinyartu hiil bay maanta kaaga baahan tahay, mudane madaxweyne, u hiili.
Hiil baanu kaaga baahanay, noo hiili madaxweyne. Xidhiidhka madax bannaani ha la siiyo, mudane madaxweyne. Assalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.